Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ka salaamahayn sida Ibraahim Abdi Abaare kiin sheegay dad Koonfur Galbeed ha ku jeedo macnaa inta ka suguna waqtigana ka dhiyahay jidkiina dhiigilin ku obsadahay alaabtii badaacadii walila ka qaado fadi i wal bilaanti ka qaado fadi i waqtiga cariiri e hoobo inis fiirini eeda waqtigahan in gudugali. Sidaas dartiye xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedi i dadkan macal wasiiradiyo macal maamulsha Koonfur Galbeed iyo macal dadkan ma aragna dadkan dib u dejinta iyo rarista ku shuqul leh ini talataano dadkan Sanaag rooga hata meelo ka xayiran diyaarada laka qaada iyo siin ku codsadaana ma aragna sidaas dadki laka gudbi. Haddii saasan ahayn waqtigiya niidhiye mayba waa sidii Laascaanood oo kale ya kobta kuroor kalku kuroora niidhiyaasa Somaliland teemkaasa an qoran hooba teemkaas dhammaada baaburka dabada laakiin geliye ma aragne. Markan ini alaabti i yaalki una ku shaltamniya ku obsana waqtigana nasi haddii un waqti dheer 2 biloodna nasi walaagana ho cadaysada fani jidka tartiib han qaada fani waqtiga cariirini nagadi ma baahangnaa ini ma aragne taas isku xilqaantan codkaas un hakiin duubni hoobaada dhegaysata ma baahangnaa inaad xil isku saarta. Jazaaka Allahu khayran. Lan dhiig leho geeka un lanka raxweyn Digil imirflan hadalaayo dhiig le kow una ka xisaabtamaan adugu ma aragne waana insha Allah hakiin du'aayana wali kheer eh oo xil eh ada fadaas Ilaahay inikiin sakhir. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lankii horta waxaa kiila hadala jaray Ibrahim Ibdawaare Leeraayo. Walaalkay, mayba roognaha gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceelafweyn. Mayla raayso dad badan yaa anta ka deganayni gobolkan waaba noo sii badanyin. Koley una mayba waa boqolka dhawaada ana mayba waa markan 15 beri yalanin gobdi 15-tii berina sagaal beriyaha ku herti. Markan dad badan hata anta ka fadhiin hakii kala hadalahayna mayba waa mayla raaisu mayba aan baahangnaa anti maatadii iyo owlaadii anta lahanin ku qaado xildhibaanada Koonfur Galbeed isin oetin oo federaalka ah iyo antiiba maamul goboleedka mayla raais Koonfur Galbeed matalaasa anti iswargeysidaanoo mayla raaisu dadkan anta rooga sidii laas aanahan lahan weelnaa mayla raaisu dadkan isin hasamati biidan yalan baahanyi jidkii dhiigu rooba bilaawadi mayla raais gaalkaayo anti indhahayta mayla raaisu iyo meel kasta mayla raaisu dhiiginagati. Markan maylan baahanya anti isin isweydiidan guddigan oo hata beesadan aruuriyahayo oo mayla raaisu Koonfur Galbeed dadkan laha gobol dadkan laha kugahi laas aana lan aruuriyahay oo kala anti lan wada kaco dadkan la samata biya lan baahanyi. Markan koley akhyaar badan oo ka dambeey doonta odkay anta ka eki ree koley walyana khaladina walku daba hadala doona dilaayir.
Fayla number waa isan Ilaahay kama hasamaayo Nuur Umeyr Saleere ee marka gobolka Ergaba ee marka dadkii ka sugnaay ha ku jeedi Koonfur Galbeed ayna insha Allah may odsadaane marka xildhibaanada, wasiirada iyo oo maranay waliba waa ankaashadayan marka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waliba ku odsadaane maatadaas sidii lan gudbi lahaay deegaankii ha ku jeedi lan jeey lahaay. Marka dad 30 sano 40 sano deganaya may ballan qowday 15 maalmood gudaajo ee deegaanka ay maranay hanta ka lahaay ma guurti lahaay maranay guurti lahaay. Saas daraadee markan waqtigii marka waliba waa muddo yar oo kooban hanin ku herti helo roobadna eta. Marka ummataas walay ku codsadaan dalidii meel bay roo muslimiinta sidii lan gudbi lahaa dadkaas maatadaas wadankii lan kasima lahaa siin ku codsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Idriiska salaamahay. Kolleyba nabad walkin shaahidadaha waa ka hormari. Mayba roognahaan gobolka Sanaag. Markan silikin sheegay horta waqtigan dhamaadahay. Gobolkiina bilaantiyani roogda. Hoolahayna hoolo walaay haynana iska faalaan saaranyiin. Markan wal may balan hayna adaan oo hada dad unu ka gudbisadaan. Oo hata unu baabur iyo diyaarad kibiyaano jeebkaniga ka jaran. Koley lankootiba wala meelo yaalna isku aamay oo geeg dhaleela kursi may guur leeri. Walaa oo meelo meerid ee iska faalaan saarnay hata wal Qaada liwaaysinyimaha markan ma osaane xildhibaanada isin itin yoonatay macal wasiiradin ini isin mas-uuliyiinta itin ini isin xil isku saartaan ohoo codka codsiga lahasin gudbi sidii ini isin meel dheer ka sintaan isin ku codsadaana waana sin do-ayan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lawaan Idris Abdi Dhaktarka salaama. Magacay Ismail Abdielere. Dadka oo Digil Mirifle ha ku jeediyaan degmada Ceel Afweyn ee ku sugnaata. Koley dhibka dhi arag haytan dal i dibid muslim iyo gaalo lan dheegna male. Insha Allahu wali sinku codsadaane ini dadkun maatadun laha gudbi diyaara sidii laka hela fadi dad badan a rooga silaasaano intinii dhiifadiya ku roorahayn waqtiga inay gaabanyi. Haddii Ilaahay er haa hoolahayna hoolay may ka jaraana badaa ka jaraan badaa-ana lang mudulan qobodi wal isuku qobod koroob aan lahayna. Haddii Ilaahay er xildhibaanada Idris Abdi Dhaktar anka horey wasiirada Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali ku codsadaane ini maatadun oo aradun roogd nin gudbiida. Haddii Ilaahay er kolley lambalanshay amanka wala dhibdhii yaa anka roore tan kale may ka daraane walkasta wadankii quuyin jidkee quuyan haddii jid quunyaan maatmeel maraas male dhagaalagi unahaynin may saarinya adaawa ka jar. Haddii Ilaahay hersiin do-ayan insha Allahu ini ishilqaantan arrintu unkatan wali Digil Mirifle ant roog sanaaka sugun inti la gudbiya fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, walaalkay ka salaamahay. Magacay meel eray Ibrahim Geedin Maadii leere may qoor la hadalahay degmada Eelafweyn, gobolka Sanaag. May baa inaha ganacsatadii hagujeedii Koonfur Galbeed oo ka sugnaaytay degmooyinkaasi meelaa. Kolley wadanka wala ku jara ku bogantin dheegahaytan wali intan ma aragnay dhalinyaro ee kiin sheegan iyo jaraan muddo maylanin qobday 15 maalmood ee 15 maalmood iyada liyaabnin lanagati dantaas oo sin meel deganaya meel isu roogi hantaka kasabaya maatan roogdi hayni. Markan muddada lanin qobday daraadiya iska filanaad wayni ma imbaahanay dad higaale eh. Kolley mayba ma aragnay hakiinka galnay lanka inta badan dhiig iyo dha'aan walaaleesla galab suurnaada jariya eta. Markan reed ee maamulkii khaas ahaan una ku jeedneen xildhibaanada, wasiirada, ulmaawadiinka, malaaginta siday ma aragne laneenka kahafaday laneenka gurmafaday iyo fadaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq iyadaa kinka.